Iminka haddii aan eegno warbixin ka hadlayso intee ayay gaarsiisan tahay faragelinta ay ku hayaan wadamada shisheeye doorashada Soomaaliya ee loo madlasan yahay in la qabto 15-ka bishan. Doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa ka harsan 9 cisho oo keliya. Waxaa jira tiro badan oo musharaxiin ah kuwaas u hanqaltaagaya inay mar uun hantaan kursiga Villa Soomaaliya. Doorashooyinka ka dhacay dalka marka dib loo milicsado waxaa moodaa in mar walba uu ku soo baxo musharaxa gadaal ay ka riixayaan dowlado shisheeye oo Soomaaliya dana kala duwan ka leh. Dowladahaasi waxay isugu jiraan ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka oo galaangal weyn ku leh go'aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya, halka qaybta labaad ay yihiin wadamada Khaliijka Carabta oo iyagana qudhooda kala aragtiyo duwan, waxaana jira musharaxiin ay si gaar ah u kala taageerayaan, ha ahaadaana muxaafad ama mucaarada. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay mar walba tilmaamaan in doorashada Soomaaliya ay ku soo baxaan ninka ay wataan dalalka Khaliijka. Kooxda saddexaad ayaa ah wadamada deriska ah kuwaas oo saameyn toosan ku leh arrimaha Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ka jooga awoodda ciidan, waxaanay mar walba xoogga saaraan inuu talada dalka qabto siyaasi u fulin karaa siyaasadahooda gaarka ah. Marka la eego 5-tii sano ee lasoo dhaafay, madaxda Villa Soomaaliya dowladaha deriska qaarkood siyaasad ahaan iskuma aysan wanaagsaneyn qaab la macaamilka siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa jira in loolan xooggan ay ku hayaan faragelin doorashada Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa si aad ah uga hadlayso maalmahan xiriirka Soomaaliya Kenya, doorashada la filayo inay qabsoonto 15-ka bishana. Rajada ah haddii madaxweyne Farmaajo uu kusoo noqdo mar labaad, iyadoo ay jirto in siyaasadda uu ku wajahan wadamada deriska qaarkood ay aada isugu fiicnaayeen, halka kuwo xiriirkoodu aada u xumaa. Dib u doorashada Farmaajo ayaa caqabad ku noqon doonto xiriirka labada dal. Dhanka kale waxaa jira musharaxiin badan kuwaas oo caan ku ah inay u adeegaan dano siyaasadeed oo aan xal ugu jirin dalka Soomaaliya. Ka mid ah dadka lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa u arka fursad wanaagsan in xildhibaanada wax dooranaya inay xushaan madaxweynaha ay codkooda siinayaan hogaamiye isku wadi kara dhammaan wadamada kala aragtida duwan ee danaha kale Soomaaliya, kana baaraandegi kara inuu kala saaro danta qaaska ah iyo maslaxadda guud ee Soomaaliya, islamarkaana uu iska ilaaliyo inuu kuwa soo dhaweysto kuwana uu cadaawad u qaado. Soomaali badan ayaa rumaysan in madaxweynaha cusub uu noqdo wadani, islamarkaana uu wax ka qaban doono faragelinta dalka ay ku hayaan wadamada deriska ah. Ugu dambeyn, dunida kale waxay eegayaan waxa ka socda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna wuxuu xaalkoodu marayaa allow dhan u bixi, balse xildhibaanada labada gole ayaa laga dhowrayaa hogaamiyaha ay u doori doonaan inuu dalkan hogaamiyo 5-ta sane soo aadan iyo sida ay ku dhammaanayso doorashada Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan intay gaarsiisan tahay faragelinta ay ku leeyihiin dowladaha shisheeye doorashada Soomaaliya.